Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmaree bentiyo madmadowga wada intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin dacwadu ma bariiqateen samahanta qofkii baraxa allow burjigiisa dhowr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada waxaa maarti inoogu ah Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar. Ka hor intaynaan barnaamijka bilaabin, marka hore aynu dul istaagno waa kuma Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar. Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar waxa uu 1967-kii ku dhashay gobolka Mudug, waxaana uu dugsigiisii hoose, dhexe, sare ku qaatay magaalada Muqdisho sannadihii 1985-kii ilaa 1989-kii. Kadib sheekhu waxa uu jaamacadda loo yaqaana Aljaamica Alislaamiya ka bilaabay digrigiisii koowaad oo uu qaatay kuliyadda shareecada sannadihii 1989-kii ilaa 1992-kii. Sidoo kale waxa uu darajada labaad ee maasterka ka diyaariyey macadka loo yaqaano Almachad Alcaali liicdaadi Adducaa oo uu ku diyaariyey arrimaha dacwadda sanadkii 1995-kii ilaa 1997-kii. Ayaa sidoo kale waxa uu diyaariyey maasterkiisii labaad oo uu ku diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Aljaamica Alislaamiya Alcaalamiya ee ku taalla dalkaasi Maleeshiya. Sanadkii 1997-kii ilaa 2002-dii ayaa sheekhu waxa uu diyaariyey darajadiisa saddexaad ee PhD da oo uu ku diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Aljaamica Alwataniya Almaleesiya ee ku taalla magaalada Kuala Lumpur. Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar culimadiisii wax usoo dhigay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabaad Cabdilmuxsin, Sheekh Abubakar Aljazaa'iri, Sheekh Catiya Saalim iyo Sheekh Cumar Falata. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cumar Faaruuq. Sheekhu waxa uu sidoo kale cashare ka dhigtay oo uu duruustooda xaadiray Sheekh Cabdilcasiis Ibni Baas iyo Sheekh Ibni Cuthaymiin. Doctor Cabdirasaaq raggii ay wax soo wada dhigteen waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdirasaaq Xuseen iyo Doctor Cali Maxamed Saalax. Sanadihii 1992-kii ilaa 1993-kii waxa uu sheikhu bara sare ka soo ahaa jaamacadda loo yaqaano Jaamicata Abibakar Alislaamiya ee ku taalla magaalada Karachi ee dalka Bakistan. 1998-kii ilaa 1999-kii sidoo kale waxa uu Doctor Cabdirasaaq bara sare ka ahaa kuliyadda Daarul Ixsaan ee ku taalla dalka Maleeshiya, halkaasi uu ka dhigayay fiqiga iyo usuul fiqiga. 2007 ilaa 2008 waxa uu sheekhu bara sare ka ahaa jaamacad ku taalla magaalada London. 2008 ilaa 2012 waxa uu guddoomiye ka ahaa markaska Islagaton ee ku yaalla magaalada London. 2012 ilaa hadda Doctor Cabdirasaaq waa daaci iyo sidoo kale baadhe akaademiya oo arrimaha fiqiga iyo dadka laga tirada badan yahay wax ka baadha. Sidoo kale Doctor Cabdirasaaq waa qoraa wax ku qora afka Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Carabiga, waxaana ka mid a bugaagtiisa soo baxday buugga loo yaqaano Ximaayat Alummati Alrashiida min Fitnati Atacasub Albagiida iyo sidoo kale Capital Punishment of Drug oo uu isku barbar dhigay lowga ama sharciga Maleeshiya iyo shareecada Islaamka. Doctor Cabdirasaaq waxa uu ka qayb galay shirar iyo sidoo oo kale nadwooyin caalamiya oo ka kala dhacay dalalka Maraykanka, Canada, Sweden, Belgium, Holland, Norway, Finland iyo sidoo kale Ingiriiska. Doctor Cabdirasaaq waxa uu casharo kala duwan oo ku saabsan caqiidada, fiqiga, cilmiga xadiiska iyo cilum kale oo la mida ka dhigaa masaajidka loo yaqaano Masjid Urisaala oo ku yaala waqooyiga magaalada London. Intaas iyo in kale ayaynu ku qaadan doonaa kulankeena Caweyska Culimada oo marti inoogu yahay Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar. Waayahay, dhammaanba daawadayaal, intaas haddaynu kaga nimaadno taarikh nololeedka Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, marka ugu horeysa aan barnaamijka kusoo dhaweeyo doctoorka. Barnaamijka kusoo dhawow. Weydiinta ugu horeysa, intii aynu dul joognay taarikh nololeedkaaga, waxaa qeyb ka ahaa in aad baratay culumta dacwadda, bajisteerkaagii, PhD-gii ama doctoraagina aad ku diyaarisay qiyaadada. Marka barashada cilmiga hogaaminta iyo dacwadda ee aad qaadatay, maxaad odhan kartaa Ahmiyad uu u leeyahay dadka ducaadda ah ama dadka ka shaqaynaya inay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka diintiisa ugu yeedhaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Aad baa u mahadsan tahay Ustaad Xamse. Runtii addacwa waalqiyaada waa muhimaddii ambiyada weeye, nebiyadii Ilaahay uu soo diray, nebigeennii iyo nebiyada ka horeeyeyba, Ilaahay nabadgelya naxariiso dushooda ha yeele. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waa mucalimkeenna, alqudwa, waan ka baranayno habka dacwada loo gudanayo iyo habka maaragtay ummadda loo maamulayo ama loo hogaaminayo. Qofka daacigana waxaa muhiim ah, maadaama uu gudanayo muhiimadaas ah muhimat alambiyaa, in uu aada mulim u yahay ama uu dhuundaloolo mowduuca habka ugu wanaagsan ee dadka diinta loo gaarsiinayo. Dacwadu marka saad og tahay, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Ilaahayna wuxuu kaloona amray inaan dadka markaan u yeerino diinta aan xikmad isticmaalno, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Xikmaddaas oo ah sidii Ilaahay baa uu aayad kale ku sheegay, qofka Ilaahay uu siiyo xikmad inuu Ilaahay khayr badan uu siiyey, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Marka su-aal waxaa iga weydiisay, maadaama maaragtay khalfiyaadkaaga ama backgroundkaaga uu ahaa addacwa walqiyaada, seed yani ahmiye weyn bay u leedahay qofka daaciga ah in uu maaragtay uu garanayo habka ugu wanaagsan ee uu dacwada u gudanayo, inuu og yahay dadka uu la hadlayo mustawahooda, ay da'dooda, bay-adooda. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dhammaantood saameyn ku leh dadkaas aqbalidda ay aqbalayaan dacwadda uu qofka uu gudanayo. Walidalik buu nebigu sal Allah alay wasalam markuu dirayo dad ducaada, markuu dirayo maalan markuu Mucaadiya u diray Yemen uu u diray, wuxuu u sheegay dadka uu u tegi doono waxa ay yihiin. Waxay u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah baa u tegi, maaha sidii nimankii wathaniyiinta ahaa ee halkan jaziira joogay oo kale ee maaragtay Makay agaarkeed joogay. Dadka ahlu kitaabka marka aad u tegi doontid, waxaad uga bilaabaysaa wiil towxiidka baa u sheegaysaa. Towxiidka hadday ka aqbalaan, marka kadib salaaddii baa u sheegaysaa, wahaakada ilaa uu zakadii iyo acmaashinta kala sheegay. Marka runtii waxay ku leedahay qofku inuu garanayo duruqu addacwa iyo asaaliibta la adeegsado iyo bey'ada uu joogo, oo ah meesha uu joogo, communitiga ama bulshada uu la nool yahay, muhiim bay aad iyo aad u tahay. Dhanka kale, qofku inuu yahay qofka daaciga ah qof qaa'id ah, hogaamiye ah, oo dadku ay uga daydaan xagga hadalka wanaagsan, xagga akhlaaqda wanaagsan, xagga dhaqanka wanaagsan, xagga runta, waa lagama maarmaan wey. Hogaaminta aad maqlaysidba ama inuu hogaanku hogaan naajixa u noqdo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in uu akhlaaq fiican uu leeyahay, dadkuna uu soo jiidan karo. Sidaas daraaddeed baa dacwada islaamku meelo badan oo ay caalamka ay gaartay seef kuma gaarin, waxay ku gaartay hogaamin wanaagsan, dad ducaad ah oo akhlaaq wanaagsan tusay dadkii ay u tageen maaragtay. Marka runtii waxaan dhihi karnaa saameyn weyn bay ku leedahay dacwadu qofku inuu garanayo maaragtay habka uu dadka ugu yeerayo iyo dariiqa uu u marayo iyo dadka uu la khitaabayo inuu mustawahooda uu garanayo maaragtay, dhanka kalena uu u noqdo qudwa xasana ay uga daydaan, wanaagga ay uga daydaan. Walidaalika baa sidii Ilaahay baa ku sheegay cibaadu raxmaan markuu sheegayay: rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Imaamnimadaas marka waxaa weeye hadihi hiya qiyaada. Ilahu dadka muuminiinta dad ay uga daydaan qiyaadanimada iyo imaamnimada naga dhig, ayay dadka muuminiinta ku ducaystaan.
Waayahay doctor, jazaak Allah khayr. Dhinaca kale, muddo ayaa waxaad ahayd bara sare ama bara jaamacadeed. Dabcan dalal kala duwan baad wax ka soo dhigtay, Malaysia, Bakistan, Ingiriiska iyo meelo kala duwan. Haddaad soo koobto sifooyinka ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan ee laga rabo inuu yeesho bara jaamacadeed ama macallin jaamacadeed, maxaad odhan kartaa?
Bara inuu qofku noqdo mucalim uu noqdo, runtii iyaduna waa shaqadii ambiyada wey. Runtii qofku inuu cilmiga uu xambaarsan yahay uu gaarsiiye keyrkiis, laakiin waxay u baahan tahay hab iyo tabo waxa oo maaragtay wanaagsan ayay u baahan tahay. Dad badan waxaa jira cilmi xambaarsan laakiin aan gudbin karin ama si wanaagsan aan u gudbin karin. Hadda adigu maalan waxay weydiisay tilmaamaha wanaagsan ama ugu wanaagsan uu yeelan karo qofka baraha. Way badan yihiin tilmaamuhu. Mar labaad waxaan uga dayanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo ahaa almucalim alqudwa ahaa, oo hadda xataa jaamacaadka waaweyn tikniiga ama waxyaalaha asaaliibta wax lagu baro waxaa la ogaaday dhammaantood inuu Nebi Maxamed adeegsaday sal Allah alay wasalam, oo aad sunnada nebiga sal Allah alay wasalam ka helaysid. Almuhiim, marka macalinka hababka ugu wanaagsan ama la dhihi karo haada mucallimu naajix, sifooyinka ama tilmaamaha uu lahaan karo waxaa kow ka ah inuu macalimku horta uu jecel yahay maadada uu dhigahayo, maadada isagoo uu dhigahayo inuu maado uu jecel yahay, laanno tafaacul buu la samaynaya. Waa inuu macalinka uu jecel yahay ardadaas uu wax gaarsiinayo inuu jeclaado oo uu kasbado. Macalinkuna maadada uu dhigayo uu jecel yahay, ardadana uu jeclaado oo kasbado. Duruq badan lagu kasbadaa jirta ardada, inuu magacyadooda barto, inuu maaragtay uusan ku tashadudin. Walidaalika ardada haddaad weydiisid ama adiga aad dib u noqotid, lagu dhaho waagaad ardayga ahayd jaamacadda maxaad xasuustaa, maadadii iyo fasalkii iyo inaad aad u xasuusan, laakiin waxa laga yaabaa inaad macallin aad jeclayd aad xasuusatid ama macalimad aad jeclayd aad xasuusatid. Wax kalena maahan, waa macalinkaas oo maadada uu dhigayo aqoonna u lahaa, jeclaana, ardadana jeclaysiiyey. Waxyaala kaloo muhiimka waxaa ka mid ah oo macalinku si kasta oo maadada uu yaqaan haddii uusan soo diyaarin, waxay dhahaan planning iyo organization, hadduusan soo diyaarin oo uusan soo habaysan xiisadaas 45 daqiiqa ama 50 daqiiqa ah, inta uu ka dhigayo hordhaca, inta uu darsigii hore iyo darsigan uu isku xirayo, inta mainka ah ee macalinka ardada uu maadada uu maanta ugu talagalay, hadhow sida uu u khatimayo, conclusionka uu samaynayo, hadhow ardada si su'aalo u weydiinayo si ay maskaxdooda wax ugu haraan. Marka waxaa iyaduna muhiim ah oo tilmaamaha wanaagsan ama tikniiga uu isticmaali karo macalinka wanaagsan inuu soo diyaariyo, oo qofku iska dhihin anu maadadan waan aqaanaa, weligay waan dhigi jiray, kitaabkan weligay waan akhrin jiray, uu iska soo dhaqaaqo aysan ahayn. Maxaa yeelay waqtigii baa dhaqso uga baxaya. Waa inuu cala alaqali xataa hadduusan soo kala gogoosan maskaxdiisa uu ku soo kala habaysto waqtiga, oo intaas inuu hordhac ka dhigo, intaa inuu ka dhigo intii weyneyd, intaa uu ka dhigo maaragtay gabagabadii. Taa haddaan ka soo tagno, waxa iyaduna muhiim ah oo laga maarmaan ah oo tilmaamaha macalinka wanaagsan ah inay macalinku uu maadada uu dhigayo uu aqoon u leeyahay, uu aqoon fiican uu leeyahay maaragtay. Marka way badan yihiin, kutubtayna ku wada qoran yihiin runtii tilmaamaha macalinka wanaagsan iyo asaaliibta waxbaridda loo isticmaalo. Dabcan levelka ardaygana way ku xiran tahay, ardada primaryga yaryar iyo ardada higher schoolka ah amase post graduate, ardada waaweyn jaamacaadka isku mid ma ahan. Duruqda wax loo baro, galaaska habka loo set gareeyo ama loo fariisinayo way kala gedisan yihiin. Duruq badan baa jirta.
Waayahay, marka laga yimaado muddooyinka runtii waxbarashadaadii iyo adiga laftigaagu aad waxbarista ku jirtay, waxa markii dambe aad qeyb ka ahayd aasaaska, marna aad madax ka soo noqotay markas iyo masaajid ku yaala dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, Masjid Risaala iyo markaskaas runtii raacsan. Waxaan rabaa inaad isdul taagto maxay ahayd fikirkii aasaasku, muxuu ku yimi, baahidii keentay maxay ahayd, muxuu bulshada islaamka ah iyo gaar ahaan bulshada Soomaalida ah muxuu u qabtaa, sidoo kalena mustaqbalka maxaa ka rajaynaysaan halkee inuu gaadho markaska iyo masaajidkaasi, Halkeed la dooneysaan ama maxaad dooneysaan inaad midhaha aad rabtaan inaad kasoo saartaan muxuu yahay?
Jazaak Allah khayr, Ustaad Xamse. Masjid Arisaala iyo markasu Islington Alislaami wuxuu ku yaalaa waqooyiga magaalada London. Waa markas weyn oo runtii dowr weyn ku leh bulshada muslimka ah, gaar ahaan bulshada Soomaalida ah ee degan magaalada London iyo xataa agagaarkeeda. Fikraddii dhalisay waxay ahayd baahi loo qabay oo runtii saad la socotay bulshada Soomaaliyeed ee u qaxday wadamada reer galbeedka sanadihii hore ma aysan lahayn maraakis iyaga iyo masaajid khaas u ah ma aysan lahayn. Masaajidada muslimiinta kale ayay wax ka isticmaali jireen, taas oo aan runtii xaajada iyo baahida ay qabaan aan kafayn karin. Markii dambe Ilaahay wuxuu uu tusay dadkii bulshada hormoodka u ahaa iyo culimmadii iyo ducaadii inay maraakis ay samaystaan. Meelo badan oo North America iyo Yuruba maraakis badan bay Soomaalidu ka samaysatay, walxamdulilah. Waddanka Ingiriiska ugu yaraan 50 masjid bay Soomaalidu ku leeyihiin oo badankooda ay iibsadeen, qaarna ay kire ugu jiraan. Masjid Arisaala marka wuxuu ka mid yahay iyo markaska raacsan kuwa ay gateen oo lacag maaragtay 3 milyan oo dollar ku dhow dhow lagu iibshay, lacagta Ingiriiska 2 milyan iyo xooga ah. Markaskaas marka arrin saas buu ku yimid, rag badanoo ducaado isxilqaamay baa maaragtay. Lacagta ugu badanna dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida ayaa bixisay, dadka Soomaalida ah. Dowr weyn buu bulshada ku leeyahay. Guud ahaan maraakista laga sameeyey ee ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dowr weyn bay ku leeyihiin bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Meelaha isugu yimaadaan weeye, waxaa lagu baraa qur-aanka, lagu baraa macaahid diiniya ka furan. Maalan Masjid Arisaala macad buu leeyahay diiniya, madrase taxfiid alqur'aan tarbiyana uu leeyahay, arday 300 ka badan ay wax ku bartaan. Macadkana ardadu markii ay ka soo baxaan bay 2 sano waxay ku qaataan, waxa lagu baraa caqiidada iyo fiqiga iyo siiradii nebiga iyo waxyaalahaas oo dhan baa lagu baraa maaragtay. Masjidkuna dee wuxuu gutaa muxaadarooyinkii iyo cibaadadii iyo salawaadkii, arrimahaas o dhan. Masjidku wuxuu organise gareeyaa mu'tamaraad sanawi ayuu organise gareeyaa, isagoo uu soo abaabulaa, isagoo la kaashada masaajidada kale ee Soomaalida maaragtay tacaawunku ka dhexeeyo. Marka runtii dowr weyn ayuu ku leeyahay, alxamdulilah. Welina waxaan sii hiigsanaynaa oo su-aashaada ku jirtay inuu sii horumaro oo masjidka maalan la ballaariyo oo macadkiisa laga dhigo macad ku xiran macaahidda wadamada Carabta ka jira sida Ashar oo kale iyo meelo ku xiran maaragtay ama Madiino ku xiran baan rajeynayna insha Allah. Arda badanoo macadkee ka baxday jaamacaadka islaamiga ayaa laga aqbalay, qaar Masar bay aadeen oo aqoontoodii kusoo kororsadeen. Hadda bulshada Soomaaliyeed ee westernka ku nool, gaar ahaan Ingiriiska, dhalinyaradii da'yarta ahayd ee maraakistaa ka soo baxday ayaa la rabaa inay qabsadaan masaajidada, laannu iyagaa luuqadii native dad u dhashay oo kale ah. Dadkii horeo tegey alxamdulilah dowr way guteen laa ba'sa ah. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa ku xigana inay meeshaa kasii wadaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, dhanka kale dabcan masaajidkii duruus baa ku dhigtaan, markaskiina duruus baa ku dhigtaan. Waxaan rabaa inaad wax yar isdul taagto bulshada Soomaalida ah ee ku nool dalalkaas galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, gaar ahaan London, sidee ayay ugu xidhan yihiin duruusta sharciga ah ee aad dhigtaan?
Duruustay ugu xiran yihiin dadku runtii si kala gedisan bay dadku duruusaha uga faa'iidaystaan. Horta walxaqu yuqaal, dadku hadda guud ahaan waxaa jirta shay futuur caam ah oo dadka ku dhacay ayaa jira maaragtay, xataa waddanka gudihiisa oo gaabis guud oo dadku ay maaragtay. Waxaana ugu wacan waxaan teknolojiyadan cusub oo timid. Qofku wuxuu isleeyahay tafsiirkii iyo xadiidkii wax walba internetkay bay ku jiraan, maan ka akhristo. Haddana shaydaanku u ogolaan maya taa laftigeeda maaragtay, waxbuu dhaafsiinaya. Laakiin alxamdulilah duruusaha masaajidada lagu akhriyo dad badan baa ka faa'iidaysta. Dumarka duruus dumarka loo akhriyaa jirta, duruus fiqiya oo ragga ay qaarkood soo xaadiraan baa jira, duruuso si goosgoosa dad ama da'yara ama dad waaweyn loogu dhiga ayaa jira. Marka khayr kama marna, khayr kama marna oo masaajidada duruusaha ka socda, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhanka kale waxaa kaaba duruusahaas mu'tamaraad caam ah oo sanadkii laba jeer la qabto maaragtay baa kaaba. Marka alxamdulillah waa laga faa'idaystaa, faa'iido kama marna, faa'iido kama marna, alxamdulilah.
Waayahay Doctor Cabdirasaaq, dadka runtii aad shaqooyinkaasoo dhan u qabataan, waxbaris iyo dacwad iyo casharo, waxaa u badan dhalinyaro.
Bulshada Soomaalidu meelay joogtaba runtii dhalinyarada u badan. Qofka dhalinyaradaana waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo qofka weyne aanu ku dhacayn inuu ku dhaco. Inta ogaalkayga ah, waxyaabahaad wax ka diyaarisay waxaa ka mid ah waxyaabahan loo yaqaano drugiska iyo saameynta ay leeyihiin iyo waxyaabo lamida. Waqtiyadii aad Maleeshiya joogtay runtii isbarbardhig aad samaysay. Marka aqoonta iyo baaritaanka ama researchka aad samaysay aad ku dabaqdo halka aad joogto, dhalinyarada ku nool dalalka galbeedka iyo daroogadu siday isku yihiin? Maxaa xal runtii u haysaan haddii aad tihiin dadka runtii hormuudka u ahaa dhalinyaradaas? Marka ay dhacdaba laftigeeda maxaa ku xalisaa?
Waa su-aal muhiim ah. Daroogadu ama drugs waxaa la yihahda, almukhadiraat carabiga lagu yidhaahdo, runtii waa musiibo caama caalamka maantay, masaa'ibka waaweyn oo caalamka runtii raadka xun ku leh bay ka mid tahay. Ilaa ay ku qiyaaseen hay-addan UN-ka caafimaadku, ilaa iyo 180 milyan ay dad lagu qiyaasay ayuu drugsku noocyadiisa kala gedisan ayuu saameyn ku leeyahay. Qaadka oo masaa'ibka u waaweyn oo bulshadeenna Soomaalida iyo Yementa iyo Itoobiyaanka iyo Eritriyiinta, ummadahaas lagu ibtiliyay, ilaa 40 milyan dad gaaraya ayaa iyagana dhibaata ay kasoo gaartaa. Daroogadu sideedaba qofka ay halakaysay kuma ekaato dhibkeedu, waxay saameyn ku yeelataa qoyskiisa, dadka bulshada ku nool. Wax qofka ku kooban ma aha. Tusaale ahaan, qofka hadda drugga cunay, waxaad arkaysaa magaalada haddaad dhex martid, jidki isagoo taagan dhagax qaatay oo gaari ku dhufanaya ama qof dhib gaarsiinaya. Qaarkood intay dadkooday dilaan. Xanuunada dhimirka markuu ku dhaco, dhimirkana dee xanuunadaas waxaa keenaya dee daroogadii baa keenaysa. Ilaan daroogadu waxa weeye waxay damage ama dhib ay u geysanaysaa maskaxdii. Waxaynu la soconnaa maskaxdu ama caqligu inuu yahay waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bini aadamka ku manaystay, nicma min nicam Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay xayawaanka kale uu nooga gediyey oo nooga bedelay, waxa weye waa caqliga. Marka qofku markuu daraago qaado, waxa uu maaragtay meesha ka saaraya caqliga. Walidaalika diinta Islaamka waxyaalaha ilaalisay iyo diimihii samaawiga ka horreeyeyba waxaa ka mid ahaa caqliga. Yaa waxaa uga horreeyay addiin, waad garanaysaa, maaragtay annafs, alcaql, almaal iyo alcird. Caqligu marka diintu aad bay u xifdisay. Walidaalika wax kasta oo caqliga dhib u keensanaya diinta Islaamka way xarimtay. Daroogaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee caqliga dhibta u geysta. Marka adigu imaada weydiin hadda, waynu wada garanaynaa maaragtay mowqifka shareecadu ka taagan tahay inuu xaaraan ay tahay, laakiin waxay weydiisay seebay saameyn ugu leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada westernka ah ama wadamada reer galbeedka ah. Runtii saameyn way ku leedahay oo shaki kama taagna. Inkasta oo Ilaahay baa mahadle intii maraakista la sameeyey ay yaraadeen, laanna tawciyaad badan baa la siiyey dhalinyaradii, usarkii, qoysaskii baa waxaa la siiyey. Laanno sabab waxaa ka mid a dhalinyaradu inay gangs noqdaan ama ay galaan suuqa ay galaan ama ay nolosha ka dhacaan ama ay waxbarashada ka dhacaan. Waxaa sabab badana u ah qoyska oo aan diinta ku fiicnayn ama aabbihii hooyadii oo kala taga. Maaragtay dhibaatooyinka dhalinyarada raad ku reeba ayay ka mid tahay. Marka dadka culummada iyo dadka ducaadda waxay runtii in badanoo mu'tamaraadka lagu soo celiyaa qoyska sidii wax looga qaban lahaa, dhaqankiisa iyo wanaagiisa iyo ishaysashadiisa iyo tawciyadiisa. Ilan ilmahan waxay ka soo baxayaan reer bay ka soo baxayaan, qoys bay ka soo baxayaan. Runtii one of the cilaajka mid ka midana weeye cilaajka in xoogga la saaro bulshada, qoyska in la saaro, oo qofka marka u horeysaba la dhaho dad diin la isdoorta, ilmihiina ka warqaba, maaragtay xoogga halkaa la saaro. Hadhow marka qofku laa qadar Allah haddii dhibkii uu ku dhaco oo qofki uu drugs uu barto ama mukhadiraat uu barto, daroogad uu barto, duruq badan baa lagu cilaajiyaa oo maaragtay in meelaha rehabilitationka, dib dhaqan celinta lagu sameeyo oo maaragtay wadamada ka jira la geeyo, in dawooyin uu qaato, in maaragtay marka qaarkood la xiro xabsiyada loogu tago, maaragtay waxyaalo badan baa lagu daraa, baa runtii duruq badan ayaa la isticmaalaa. Waxaana la isku dayaa intuu xabsi ku jiro, hadduu xabsi galo, inuu hadhow isagoo nabad qabo uu ka soo baxo, masjidka lagu soo xiro, la hilmaansiiyo majarihii hore oo waxaan u hagay in laga leexiyo maaragtay. Alxamdulilah, guud ahaan dhalinyarada Soomaalida ah lama dhihi karo waa daahiro caama drug, Laakiin waxaa ku badan waxyaalahan, asbaabo badan baana keenta. Waxaa ka mid a dhaqaale daro. Hadda maalan ilmaha waxaa lagu baraa iskoolaadka secondary-ga ah, waxaa leeyahay lacag baa lagu siinayaa, soo iibi, soo iibi baa leeyahay, bahalkan soo iibi, lacag baa lagu siinayaa. Wiilka waxaad arkaysaa lacag badan marka isticmaalaya, kaba qaaliya gadanaya, dhar qaaliya gadanaya, mobile qaaliya gadanaya. Waxyaalaha calaamadaha lagu gartay ka mid tahay inuu wiilkan uu qolo daraaga la socdo maaragtay. Aakhirkana dee wixii wuu baranaya haddii suu ku jiro maaragtay. Marka saameyn nooca way jirtaa, dadka ducaadana way dadaalaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ubadkeena uu ka badbaadiyo dhibaatadaas caamka ah.
Waa tahay Doctor Cabdirasaaq, waa mid ka mid a xanuunada runtii bulshada guud ahaan Soomaalidu meel ay joogtaba haysta. Waxaa kaloo iyaduna jirta arrinka qabyaaladda oo ah xanuunka dadka Soomaalida ahi meelay ku nool yihiinba ragaadiyey, qeyrkood ka reebay, dhibaatada ugu badan ku haya. Haddii aad soo koobto, maxaad odhan lahayd wax waa lagaga qaban karaa arrinka qabyaaladda?
Qabyaaladdu waa runta, waa cudurrada ummadda Soomaalida ah ragaadiyey oo dhibka weyn ku haya, waana cudur ka mid a cudurrada casabiyada, atacasub waxaa la yidhaahdo. Runtii buug baana ka qoray tacasubka iyo adraarta dhibaatooyinka ummadda islaamka u geystay qadiiman wa xadiidan. Tacasubse waa badan yahay, tacasub qowmiyaa jira, tacasub qabaliyaa jira, tacasub madhabiyaa jira, laakiin hadda innaga midka aadka tacasub fikriyaa jira, xisbi baa jira, laakiin tacasubka innaga hadda noogu daran waa midka aad xustay ee qabaliyadda. Rag badan oo khubaraana ay ka hadleen runtii, laguna wareersan yahay sidii ummaddan looga daweyn lahaa. Inaan Ilaahay u barin oo aan masaajidada ka qanuudno maahane, hadda xal oo sixriya oo aan hayno runtii ma jirto. Waana cudur qadiima wey, cudur qadiima wey runtii. Ani waxay ila tahay, wallahu aclam, in la badiyo waxaan leeyahay tawciyada dadka, in wacyigelinta in la badiyo oo dadka loo sheego inay waxaan diinteennana ay wax khalada ay tahay oo diinta wax ku xun ay tahay, in ay dembi ay tahay, inay waxyaalaha umamka habsaamiya oo qayrkood ka reeba ay ugu horeyso, in la tuso dhibaatooyinka ay u geysatay maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa ila habboon in da'yarta lagu ababiyo nacaybka qabaliyadda, iyadoo la tusayo dhibaatooyinka ay u geysatay aabbayaalkood iyo awoyaalkood da'yarta. Marka anigu waa isku dayay xataa buug iskoolaadka lagu dhigo inaan bal alifo, runtii waan isku dayey, laakiin iima suurtagelin. Muqadimadii iyo wixii iyaan sameeyey iyo tusmadii iyo waxaas waa rajeynaya mustaqbalka insha Allah. Laakiin arrinka kan qabyaaladda ah rag badanna waa ka hadleen, dad badan oo aniga iga cilmi badan iyo kuwa iga da'weynba way ka hadleen. Waa cudur ummadda Soomaaliyeed, sheekh iyo shariif iyo nin weyn iyo nin yarba, qofba meelba u joogtaa. Hadda ka hor shir beri looga hadlaya Turkiya aan ka qayb galay baan waxaa irshow haddii lasoo saari lahaa bahal lagu cabiro sida dhiigga lagu cabiro, qof walba wuxuu soo saari lahaa meesha ay u joogto ee Soomaaliga ah buu soo saari lahaa. Marka waxyaalaha wax looga qaban karo waxa weye dadka ahludiinka ah, qof kulamaa iimaankiisu uu bato waxaa yaraanaya tacasubkiisa ayaa yaraanaya. Wuxuu ogaanayaa inay dadka Ilaahay ay wada siman yihiin, qofna qof inuusan ka weyneyn. Ilaahay siduu Qur-aan ku sheegay Nebi Maxamed sal Allah alay slam, markii Ilahay uu soo saaray Carabta waxay qabaa'il mutanaaxira mutashatita, kala tagsan oo isdisha, oo waxa saa'idka wuxuu ahaa waxa la yidhaha luqatu lqaaba. Luqatu lqaaba waxa weeye kaymaha waxaa ka jira xayawaanka, xayawaanba kaloo uu ka xoog weyn yahay ayuu cunaa. Marka Nebi Maxamed Ilahay markuu soo saaray oo xaalka Carabta uu saas uu ahaa, wixii uu ku bedelay jiilkii saxaabada wuxuu ahaa iimaankooda oo uu sare u qaaday. Waxa uu ku dhawaaqay, cod dheer ugu dhawaaqay Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. In waxa laisku dheeryahay keliya waa Ilaahay sida loogu dhow yahay iyo sida loogu cabsi badan yahay. Aadam iyo Xawa laga ahaaday, Aadamna turaab baa laga abuuray. Qof qof kale ka sharaf badan ama ka laandheeraysan ma jiro. Marka in dadka wacyigelintaas caqiidadooda iyo diintooda, kulamaa mujtamac uu mutadayin noqdo, kulamaa ay khafiifto casabiyada qabaliyadda ay khafiifto. Walidaalika mujtamaca mutadayinka, dadka mutadayiniinta ah aad bay ugu hooseysaa. Dadkuna waxay isku khaldaan tacasubka iyo qabiilka. Qofku inuu qabiil yahay, qabiilkiisana uu sheegto ceeb ma ah.
Diintana dhib looma arko. Ree hebel baan ahay, ina hebel baan ahay, ree hebel baan ahay, litacaarafu wey. Laakiin midda la diidan yahay qabaliyadda waxa weeye inaad qof ku dulmisid. Nebiga markii la weydiiyey alcasabiya, ma alcasabiya, wuxuu yidhi maaragtay casabiyada waxa weeye inaad aad qof ku dulmisid, inaad qof ku dulmisid weye maaragtay casabiyada maaragtay. Marka taas wey midda la diidan yahay oo diinta islaamkuna aysan ogolayn, ama qofku uu ku faano tafaakhur bilaabaa walansaab, middaas weeye maaragtay midda la diidan yahay diintu ay ka soo horjeedo. Wallahu aclam.
Waa tahay, waa run oo inta badan waxaa la isku khaldaa qabiilkii qabyaaladda. Marka qolyaha qaarkood baaba xagga kale u tallaabay, xataa qabiilkii in la soo hadal qaado mararka qaarkood ama qofka uu sheegtaba dhibaato u arka. Hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayay in ama mu'tamarka ama shirka qabyaaladda iyo qaar kaloo badanba aad tagtay oo aad ka qayb gashay. Maxaad odhan kartaa waxa ugu badan ee aad ka faa'iiday shirarka caalamiga ah ee inta badan ee aad ka qayb gashay, oo dabcan mawaadiic kala gedisan marar badan ku saabsanaa? Kow iyo laba maxaad tilmaami kartaa waxyaabaha aad ka kororsatay adigu ka Doctor Cabdirasaaq ahaan?
Dabcan qofku markii uu shir ka qayb galo ama muctamar uu ka qayb galo, ama ha ahaade maxalli ama mid caalami ha ahaadee, waxaan shaki ku jirin inuu waxyaalo badan oo khibraah uu ka siyaadsanayo. Laanna muctamaraadka waxaa lagu soo bandhigaa badanaa mawaadiic iyo buxuuth horey loo sii qorsheeyey oo laga soo shaqeeyey oo dad culumaa iyo dad baaxithiina ay muddo wax ka soo qorayeen. Marka tharaa cilmiya xagga cilmi ahaan wuu ka faa'iidaysanayaa qofku, oo khibraat, tabaadul khibraat wax la dhaho ayuu qofku helayaa, waayo aragnimo la isweydaarsado ayuu helayaa. Midda kale, bey'aadahaas kala gedisanu qofku uu tegayo mid walba wax ayuu ka soo qaadanaya. Nin aan dhul marin dhaayamale waayo Soomaalidu ay dhahdo maaragtay. Runtii muctamaraad badan oo meelo badan ka dhacay, ama North America sida Maraykanka iyo Canada, ama Yurub ama maaragtay ka dhacay, ama Soomaaliya ka dhacay oo aan ka qayb galay, mid walba waxbaan ka faa'iidaysanayay. Aniga nafsiya ahaan waxa anigu inputka ama waxa anigu aan dadku faa'iideynaya waxa ka badnaa waxyaalaha anigu aan ka faa'iidaysanayay, khibradda ah culimmada imaanaysa, bey'aadkaas aan tegayo, dhulal kala gedisan aan marayo, runtii wax weyn baan ka faa'iidaysanaya. Waana wax qofka daaciga ah koriya maskaxdiisa iyo khibraddiisa, uuna hadhow ka dhaxlo inuu waxyaalihii uu meelaha ka soo kororsaday isna inuu sii dadka u sii gudbiyo maaragta.
Waa tahay, marka laga yimaado waayo aragnimada aad ka faa'iiday runtii safarka iyo socodka iyo waxyaabaha la midka ah, qof kasta oo bani aadama oo nool, gaar ahaan dadka ducaadda ah, dadka aqoon-yahanka ah, cid baa noloshooda saameyn ku leh, cid bay aqoonta ka qaateen, aqoon keliyana aanay ka qaadanee waxa weeyaan saameyn kale oo nololeedna runtii ku yeeshay. Dadkii wax kuu soo dhigay waxaa ka mid ahaa caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Shariif Cabdinuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo laga yaabo dadka inta garanaysaa inay runtii yar tahay, laakiin aqoon-yahan diimeed oo runtii la martaba ah culimo waaweyn oo maanta caalamka muslimiinta laga yaqaano. Maadaama adigu aada la kulantay, ardayna aad u noqotay, eri iyo laba maxaad ka odhan lahayd Shariifka?
Runtii Sheekh Shariif, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa caalim rabbaaniya ayuu ahaa, oo culimmada cilmiga iyo ku dhaqanka diintaba isku darsatay. Saasaan u rajaynaynaa, naxsibuhu kadalika walaa nusaki cala Allahi axad. Rag badan oo iga badsadaa jira Sheekh Shariif runtii, oo ardadiisii waagii hore la foolay iyo uu joogay, anigu jaanis uma helin, laakiin waagii dambe oo Maka uu yimid ayaanu in badan aanu maaragtay aanu wada xiriirnay oo maaragtay duruusu akhrinayo badanna aan xaadiray. Intii hadda noloshiisa u dambeyseen runtii aad ayaan ula maaragtay aan ugu tegi jiray xajka, ayaan tegi jiray sanad walba ama laba jeer baan tegi jiray xataa cumrada iyo last 13-ka sano hadda u dambeysay. Marka makuu shiikhu uu deganaa kuna geeriyooday, xataa intii uusan fariisan oo uusan aad waayeelka u noqon waa isla xajin jirnay. Waxaan xasuustaa ilaa 4 sano 5 sano oo isku xigtaan isla xajinay. Marka wuxuu ahaa nin aan horena u aqaanay, intii dambena aan aad isugu xirnayn. Xataa kitaabka aan qoray oo Atacasub isagaa muqadime ii sameeyey, muqadima intaan ku dul akhrinay ayuu muqadima ayuu sameeyey, hordhac ayuu u sameeyey, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif marka saan hore u sheegay nin caalim ayuu ahaa, siba culumta xadiidka iyo fiqigaba aad u yaqaan ayuu ahaa, kuna dhaqma diinta. Waxyaalahan ka xasuusta waxaa ka mid ah markii u dambeysay hadda noloshiisa Waxaa shiikha ku dhacday hilmaan baa ku dhacay, qofkii uu yaqaanay ma garanay. Anigu hadda tusaale ahaan aan aad isku naqaanay ima garanayn dadkii uu yaqaanay markaad u timaadid, laakiin isagoo saas haddana axaadiistii iyo diintii ma usan hilmaamin, ma usan hilmaamin, oo mar walba xadiidkii iyo naskii. Waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, mar kasta u timaadid kitaab buu gacanta ku haystaa oo kitaab buu akhrinaya, isagoo xataa aad u xanuunsan oo aad da' u ah ayuu kitaab gacanta buu ku haystaa maaragtay. Marka wuxuu ahaa caalim runtii aan u rajeynayna khayr badan, cilmi badanna laga dhaxlay. Runtii kutub badan muusan qorin shariifku, laakiin wuxuu duubay kutub badan ayuu duubay. Wuxuuna dhihi jiray markii la dhaho wax maad qortid, wuxuu dhihi jiray waxaan rajaynayaa kutub badan waa la qoray inay kuwaas ay nagu filan yihiin, qofka faa'iidaysanaya ha ka faa'iidaysto kutubta badanoo la qoray ayuu dhihi jiray maaragtay. Raxima allahu Sheekh Shariif Cabdinuur, Ilahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacala inuu u naxariisto.
Haddii aan qaybaha ugu dambeeya barnaamijka runtii usii gudubno, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo muddooyinkan dambe dadka Soomaalida ahi iyo de bulshada caalamkuba sida ay kala socdeen runtii miidiyaha ama iclaamka ay kala socdeen, waxaa soo badanaya cunsuriyadda iyo midabta koorka lagula kaco dadka muslimiinta ah ee ku nool dalalka galbeedka, oo runtii adiguna muddo dheeraad ku nooleed iminka. Maxaad odhan kartaa sabab ayay u yihiin dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya iyo cunsuriyadda iyo midabta koorka?
Cunsuriyaddu runtii waa wax aada u soo badanaya caalamka, gaar ahaan dhulalka reer galbeedka. Asbaabo badan baa ka qayb qaatay runtii. Mid waxa weeye islaamkii oo sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu isagu ballan qaaday fidahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday diinta inuu ka kor noqon doono adyaanta kale oo dhan. Diinta islaamku aad bay u faafaysaa. Dadka muslimiinta iyo islaamka neceb waxay ku talagaleen inay diinta islaamka ay doogaan oo ay aasaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuuri. Walidaalika wadamada islaamka ayay in badan dagaallo iyo waxay ku salladeen iyo xuruub dhexdooda iyagoo ay in badan ay sabab u yihiin. Tii waxay keentay in caalam badan oo dadka caalamka muslimiinta in badanoo ka mid ah ay u qaxaan wadamadii reer galbeedka laftigoodii. Waxaan wax Ilaahay uu wato subxaana wa tacaala, Ilaahay uu wato subxaana. Meeshii ay u qaxeen dadkii muslimiinta ahaa, dee culummadoodii baa la qaxday oo maraakis bay samaysteen oo masaajid bay samaysteen. Dadkii reer galbeedka markay arkeen khayrkan iyo nicmadan markay arkeen, in badan baa islaamtay. Waxyaalaha hadda dadkooda khubarada ay ka baqayaan oo ay qoraan hadda oo YouTube-ka iyo xataa in badanoo ku jirta, 2050ga wadamada Yurub qaar baa majority-gu waxay noqonayaan muslim noqonaya, haddayba halis kusii jiraan. Waxyaalahaas oo dhan markay akhriyaan, marka dadka cunsuriyiinta ee la yidhaahdo dhanka midigta ah xiga waxay ka dhiidhiyaan inay maraakista islaamka qarxiyaan ama gabdhaha xijaaban ay dhib u geystaan. Ama hadda yaan dhaweyto Ingiriiska yaan dhaweyto waxay dhaheen maalin bay ku magacaabeen punish a Muslim, qof muslima maaragtay ciqaabta maalinta muslimka 3dii bishii Abriil. Hadda bishii Abriil baan ku jirnaa sooma, saddexdeedii waxay dhaheen waa maalinta ciqaabta muslimiinta, oo waxay soo qoreen qofkii qof muslima gabar muslimada xijaabka ka tuura waxaasuu leeyahay, qofkii maarata qof muslima dila waxaasuu leeyahay, qofkii markas qarxiyaa ugu badnaa, laanno dad badan baa laga inay ku dhintaan laga yaaba. Laakiin haddana dadka waxaa ka badan cunsuriyiinta iyo dadka kale gaalada markii laisku qiyaaso, waxaa aad u badan dadka kale ee mutafatixiinta ah baa ka badan kuwa maaragtay noocaas ah. Muslimiinta laftigooda waxay leeyihiin eedaha qaar bay ku leeyihiin, oo dad waxaa jira si khaldan u gudbinaya diinta, oo iyaga laftigooda wasaaisha hadaayta aynu ka sheekeynayna bilowgii ee aan lahayn waa inuu qofku uu ogaado meesha uu joogo iyo dadka uu la hadlayo. Dad baa wasaa'il khaldan isticmaalaya oo aad mooddo iyagu in la yidhi cadowga isku kaakiciya, isku kaakiciya la yidhi maaragtay. Marka way jirtaa cunsuriyadu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu xifdiyo in sha Allahu tacaala. Muslimiintuna way badanayaan, maraakistoodaa badanaysa, mustaqbalkana islaamka ayaa iskale in sha Allahu tacaala.
Waayahay Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, weydiintii ugu dambeysay ama su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, waxaad muddo macalin ka soo ahayd, adiga laftigaaguna aad wax ku soo baratay dalka Maleeshiya. Dalka Maleeshiya wuxuu ka mid yahay meelaha hadda la majeerto Ee lagu majeertay inuu horumar la taaban karo maanta dunida ka sameeyey, isagoo ka mid a dowladaha ugu waaweyn runtii dunida muslimka. Maxaad odhan kartaa sabab uu ahaa horumarkaas ay ku tallaabsadeen? Qodobka labaadna, bulshooyinka Soomaalidu maxaad odhan kartaa way ka faa'iideysan karaan? Marka adigu dabcan aad dee kusoo dhex noolayd ee dhaqankooda aad ogeyd ee horumarkoodaas aad wax badan ka daraasaysay, horumarkaa maxaa keenay? Waa kow. Laba, maxaynu inagu ka faa'iideysan karnaa?
Jazaak Allah khayr akhi. Runtii waddanka Malaysia saad u xustay waa waddan dadka muslimiinta ay ku nool ay aad iyo aad ay isku haystaan, ayna horumar fiican ka gaareen xagga adduunka. Waxaan dhihi karaa waxaa ugu wacan horumarkaas laba shay, waa ka badnaan karaan laakiin labaan ka xusaya. Mid waxa weeye waxay heleen waxa la yidhaahdo hogaamiye wanaagsan, good leadership ayay heleen, hogaamiye wanaagsan ayay heleen. Ninkii la oran jiray Maxamed Mahadiir oo muddo 20 sano taqriiban ah madax ka ah, ra-iisul wasaare ka ahaa, runtii wuxuu u jeexay dariiq aad iyo aad maaragtay uu bulshada dadka Malayga la dhaho uu kor ugu soo qaadayo, oo ay isugu jirto asaaliib badan oo dadkii oo la booriyo, lagu booriyo cilmiga, dadkii oo lagu booriyo businesska iyo dhaqaalaha kobcintiisa, dadkii oo lagu booriyo tacliimta, dadkii oo lagu booriyo unityga ishaysashada, dadkii oo runtii wuxuuna sameeyey team isaga lamid ah sidii ninkii gadaal iska khilaafi jireen oo Anwar iyo keyrkiisi, rag badan oo la shaqeeya oo hawshaas dowrkaa la guta. Dadka Malayga waagii hore waxaa lagu tilmaami jiray dad inay yihiin khumuulka ama dacfiga iyo damanaantu ay ku badan tahay, ilaa la yidhahdo qofka Malayga markii wax la weydiiyo wuxuu dhihi jiray hadal caan u ahaa, waxaa jira la yidhahda "Tak boleh, tak boleh", waxa weye waxaa ma karo luqadooda weeye. Markii dambe heesta nationalka ah, waddan walba hees calan buu leeyahay soo maahan, wuxuu ka dhigay waxa la yidhahda "Malaysia boleh, Malaysia boleh", Malaysia way kartaa wey, kan Malaysia way kartaa, wax walba waan karnaa, waa awoodnaa wax walba. Marka good leadership wuxuu ahaa runtii waa tilmaan, waana waxyaalaha bulshooyinka hormariya waxaa ka mid ah inay helaan maaragtay hogaamiye wanaagsan. Nin la oran jiray ninkii Faransiiska ahayo Masar iyo meelo badan caalam islaami qabsaday ee la oran jiray Napoleon ayaa waxyaala laga wariyay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi jeesh uu hogaamiye buu yidhi, ciidan uu hogaamiyo, ciidan wuxuu yidhi wada bakayle ah oo uu libaax hogaamiyo, asad uu hogaamiyo, ayaan ka jeclaa yidhi ciidan wada libaaxye ah oo bakayle hogaamiyo. Waa fahmaysaa soo maha? Marka waxaa muhiim ah, waxaa laga yaabaa dad wanaagsan inuu Ilaahay ku sallado hogaamiye xun oo wixii dhan isla basaan. Waa garta soo maha? Dadka Malayga dad waxay ahayn iska masaakiin oo iska xataa iska jilicsan oo iska gaagaaban oo iska yar, laakiin markay hogaamiye fiican ay heleen waddada uu cagta u saaray horumarkaas aragtay gaareen. Midda labaad waxa weeye oo aan dhihi karo waxyaalaha ugu wacan maaragtay horumarka aan hadda aad tilmaantay waxa weeye muranka ku yar iyo waxaan la yidhaahda midnimada iyo isdhegaysiga iyo ismaqalka, kala dambaynta. Waxyaalaha inaga Ilaahay nagu imtixaamay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxa weeye qofkooda madaxda ma maqlaan. Intaas dhaliil iyo cidaan dhaliil lahayn maba jirtaba. Ilaahayba ma doonin inuu qof uu noqdo kaamil uu noqdo, keligiis baa doonay inuu kaamil noqdo. Qof walba naqsi buu leeyahay. Marka innaga waxaan jecelnaha dadka inaan daldalooladiisa raadino. Ya waxaa laga yaabaa ciidan nin doqona uu wato laakiin ay maqlayaan inuu ka guulaysto ciidan nin geesiyo dirac uu wato laakiin aysan maqlayn. Yaa garad soo maaha? Marka waxyaalaha kale oo ugu wacan horumarka waxa dad isdhegeysta weeye, dad iska dambeeya weeye. Hadda haddaa xajka iyo aadid iyo cumrada, waxaad arkaysaa xujayda Maleyga ah, Maleysiyiinta ah iyo Indonesiyiinta, iyagoo laftigooda waa Malay, Indonesiyiinta oo caalamka islaamka waddanka ugu badan ah. Waxaad arkaysa Soomaalidu waa dad yar xajka markii la aado, midna halkaas soconaya, midna halkaas soconaya, qalala way kala dhumayaan. Marka maalin walba xaaji baa la raadinaya dhumay. Iyagu waxa weeye dhar diraysay wada qaataan, waa isdabagalaan, hal nin baa microphone ku haya, hal qof ka dhumimayo. Waxaad arkaysaa saf halkan ilaa ishaadu meesha ugu dambaysa ay qabato isdaba haysta, qofba qof ka horeeya qof ka dambeeya ayuu ilaalinaya. Nidaam waa nidaam iyo kala dambeyn, waxyaale ay ku horumareen bay ka mid tahay.
Waayahay, jazaak Allah khayr Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay runtii wakhtiga qiimaha leh ee aad barnaamijka Caweyska Culimada siisay. Runtii adigoo safar ku yimi oo haddana safar u socday, runtii inaad Wakhtigaaga intaas naga siiso, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeena Caweyska Culimada uu marti inoogu ahaa Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo bahda Caweyska Culimada intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan insha Allah ku khatimaynaa xadiis saxiixa oo nabigeeni sala Allahu alayh wasalam laga wariyey oo uu soo saaray Imaamu Muslim, nebigana uu ka warinayay saxaabigii caanka Abu Hureyra radi Allahu tacaala canh, oo nebigu uu yidhi sal Allahu alay wasalam, isagoo ummaddiisa la hadlaya una naseexaynaya lana dardaarmaya: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr, ixris cala ma yanfacuka wastacin billah walaa tacjis, wain asaabaka shayء falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wama shaa facal, aw kama qaala sal Allah alay wasalam. Xadiidka macnihiisu waxa weeye, nebigu waxa uu yidhi mu'minka qawiga ah ee awoodda leh ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Halkan awooddaa nebigu uu sheegay, sida culummada sharaxday xadiidka ay sheegayan, ma ahan awoodda jismiga ma ahan, inkastoo muslimku inuu awood yeesho loo baahan yahay, jismigiisuna caafimaad qabo, laakiin waxaa loo jeedaa mu'minka iimaankiisa uu qawiga uu yahay ayaa ka khayr badan midka iimaankiisa uu daciifka yahay. Maxaa yeelay qofka mu'minka iimaankiisa uu qawiga uu yahay waxyaalo badan oo masaa'iba oo la soo dersa ayuu maaragtay iimaankiisu uu ku sabrayaa. Dhanka kale waxyaalaha macaasida iyo waxyaalaha shahawaadka iyo shubahaadka labadaba wuxuu haystaa awood uu uga hortago ayuu haystaa, baynamaa qofka muslimka daciifka ah laga yaabo inuu ku dhaco macsidii ama shahwadii ama shubhadii uu ku dhaco. Nebigu marka wuu la dardaarmay dadka oo wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal waxa ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Waxa weeye qof aan dadaalin lagama yaabo inuu khayrsamada isaga soo daato. Waxaa loo baahan yahay qofku hadduu rabo inuu waxbarasho meel ka gaaro inuu dadaalo, hadduu rabo inuu business meel ka gaaro inuu dadaalo, haddaad rabtid inaad duriyad heshid inaad dadaashid oo guursatid, wahaakada. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaah, Ilaahayna markaas kadib subxaana wa tacaala tala saaro oo Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala. Sababta la imow, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Walaa tacjisna macnaheed waxa weeye ha noqon qof leysi ah oo wixii intuu leysinimadu waxa weeye wixii markaa isku daydid oo mar ay kuu suurtoobi waayaan ama aad ku faylgarowdid, ha dhihin waxaan horaan isku dayayo suurtagal maahan, ha dhihine ku celi oo ku celi oo ku celi oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celi ilaa aad marka dambe aad shaygii aad ku najaxdid. Maaragta haddii marka musiiba ay kula soo darasto ama ay wax kula soo darsaan, ha dhihin haddaan waxaa samayn lahaa. Nebigu wuxuu yidhi maaragtay low taftaxu camala shaytaan ayay furtaa, ha dhihin maaragtay, laanno qofka mu'minka iimaankiisa waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Ya qul qadara allahu wamaa shaa facal, waxaad dhahdaa Ilaahay baa ii qadaray maaragtay. Walidaalika buu xadiis kale oo Imaam Muslim laftiisu wariyey saxiixa uu nebigu ku yidhi: cajaban liamri lmu'min, arrinka mu'minka baa arrin lala yaabo ah, in asaabahu khayrun shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa, aw kama qaala sal ly slam, haddii dhib iyo ay soo wajahdana sabara fakana khayran lah. Qofka mu'minka mar walba xaalkiisu waa khayr wey. Marka waxaan u dardaarmayaa xadiidkaas nabigeenu nagula dardaarmay ayaan kula dardaarmayaa walaalahayga muslimiinta ah in ay dadaalaan oo khayrka ay ku dadaalaan, iimaankooda ay xoojiyaan. Aliimaanu yaziid wayanqus, sida caqiidatu ahlisunna waljamaca ay tahay. In aan leysinimadan nagu soo badatay siba dhalinyarada la iska daaye, la shaqaysto oo maarata wax la barto oo la iska daayo shaxaadka la iska daayo oo ummaddu ay shaqaysato ayaa waxa lagu kala horumaray waa shaqadaas iyo dadaalka lagu kala hormaray. Hala dadaalo, qofka wixii dan ugu jirta ha ku dadaalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.